Maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa amartay in dib loo tiriyo codadkii laga dhiibtay 15 goobood doorashadii dhacday 9-kii bishii Agosto, iyadoo maxkamaddu ay bilowday dhageysiga dacwad ka dhan ah guusha madaxweynaha la doortay William Ruto. Codsiga dib u tirinta Raila Odinga iyo ku-xigeenkiisa Martin Nguru ayaa ahaa 15 goobood codbixineed oo ku kala yaala afar goobood. Garsoorayaasha ayaa sheegay in dib loo tirin doono 48-da saacadood ee soo socota. Madaxa cadaaladda dalka Kenya Martin Koome ayaa sheegay in markii ay tixgeliyeen doodda ay soo bandhigeen Raila Odinga iyo qareenadiisa, ay garsoorayaashu soo saari doonaan go'aano ku saabsan dhowr su'aalood. Arrinta koowaad waa in tiknoolajiyadda guddiga doorashada ee Kenya ay adeegsadeen qabashada doorashada guud ee sanadkan 2022 ay buuxisay heerkii daacadnimada, xaqiijinta amniga, hufnaanta, si loo xaqiijiyo natiijooyinka saxda ah ee la xaqiijin karo, ayuu yiri Koome. Arrinta labaad ayaa ah haddii ay jirto wax isdabamarin markii la soo dejinayay ama la soo gudbinayay foomka 34A goobaha codbixinta laga geliyay bogga guddiga doorashooyinka dalka Kenya. Saddex, foomka 34 waa foomka lagu saxiixo xarumaha codbixinta ee deegaanada kadib markii la dhammaystiro tirinta codadka. Marka la saxiixo foomkani, waxaa loo diraa xarunta qaran ee la socota tirinta codadka si loogu daro wadarta codbixinta madaxweynaha. Maxkamadda ugu sareysa dalka ayaa sidoo kale dib u eegis ku sameyn doonta haddii ay jirto kala duwanaansho codadka guud ee la dhiibtay. Sidoo kale, garsoorayaasha ayaa dib u eegis ku sameyn doona haddii William Ruto uu helay in ka badan 50% codadka ahaan. Sidoo kale waxa ay dib u eegis ku sameyn doonaan Raila Odinga oo isna ka hooseeyay codadkii la dhiibtay William Ruto. Dhageysiga doodan ee Talaadadii ayaa qareenada ka socda labada dhinac ee iska soo horjeeda isku khilaafsan cidda xaq u leh inay matasho guud ahaan madaxtinimada dalka Kenya.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtelka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internet kuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.